Waxaa kulan xiisa badani galabta ku dhex maray garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa kooxaha kubadda cagta ciidamada qaranka iyo weliba booliska ee Gaashaan iyo Goodir. Kulankani oo ahaa mid aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen daawashadiisa dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday barbardhac min 2 gool iyo 2 goola. Kooxda Gaashaan labada gool ay la timid waxaa u dheliyey ciyaaryahanada Ayaanla Good iyo weliba Cabdicasiis Garyar, halka kooxda Goodirna uu labada gool ay la timid u dheliyey Amiin Xirsi oo ku magac dheer Amiin Daad Madheedh. Waxaana kulankan daawashadiisa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo hogaanka dhinaca isboortiga ee ciidamada qaranka Somaliland Maxamed Axmed Sardheeye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mahadle. Waxaa kaloo farxadiya inay maanta wada ciyaarayaan labadii kooxood oo ka soo kala jeeda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kooxoodba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa kooxii ciidamada, maadaama aan taliyii guud ahay, labada kooxoodba si wada jiraan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay kooxaha kale iyo iyagu tartan gaaraa ka dhexeeya maadaama ay ciidamadii yihiin.
Kooxda Gaashaana ciidanka qaranka iyo kooxda Goodir, run ahaantii annaga kooxdayda Gaashaan waxay ka mid tahay kooxihii lagu aasaasay xulalkii qaranka koowaad, iyadoo laga soo ururiyey dhammaan degmooyinkii markaa jiray. Waa koox aad u tababaran, tababaro wanaagsan haysata, guulo badan keentay, goor laga badiyey oo ay garoonkaa guuldarro kala soo baxday garan maayo.
Mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintaba sidaa runtii quruxda badan ay u tabinayeen ciyaarahan Somaliland ka socda. Ciyaartan maanta socota waxay ka mid tahay tartanka ayaamahanba ka socday garoonka Hargeysa Stadium, waxaana ciyaaraya labada kooxood ee ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga Somaliland, Gaashaan iyo Goodir. Ciyaartuna waa ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha runtii ugu awoodda badan kooxaha heerka koowaad ee dalka Somaliland ka dhisan. Waxaanay ka mid yihiin kooxihii ugu da'da weyn runtii ee loogu hor asaasay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo militarigaba, hogaanadooda, jananadooda iyo saraakiishoodaba. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad runtii halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo garoonka jooga, oo ah runtii mas-uulka ugu sarreeya ciidanka booliiska Somaliland, una yimi inuu dhiirigeliyo kooxdiisa ciyaaraysa. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ciidanka booliiska iyo militariguba guulo waaweyn ay gaadhaan, oo waxa weeye iyaga iyo maxay tahay saraakiishooda iyo ciidamadooda iyo kulliba waxaan u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay guulo gaadhsiiyo. Ujeeddada runtii ciyaarahan loo qabanayo ee dhallinyaradan waxa weeye loo dhiirigelinayaana waa arrin ku qotontay in dadkan wadaniyadooda iyo dalkooda lagu jeclaysiiyo oo kor loo qaado, lagu isdhexgalka bulshada la xoojiyo, ammaanka waxa weye dalka ka jira lagu bandhigo, waxa weeye lagaga shaqeeyo sidii dhallinyarada ay uga badbaadi lahaayeen dhibaatooyin badan oo waxa weeye xagga tahriibka oo ka warqabna dhibaatada ku haya mandaqada, hadday noqoto xagga makata balwadaha, hadday tahay xagga waxa weeye dhibaatooyin kale oo looga faa'iidaysto oo maanta halis ay ugu jiraan dhallinyarada dunida oo dhan iyo kuwa waxa weeye mandaqadan ku dhaqaniba.
Xamse Caydiid Maxamed iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.